Guutada Alqasaam, oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, maanta oo Isniin ah waxay ku dhawaaqeen in weeraro gaadma ah ay ku qaadeen ciidamada gumaystaha ee ku sugnaa Beytlaahiya. Waxaana sidoo kale tani ay imaaneysaa xilli maanta dagaalo qaraar oo aan horey loo arag ay halkan uga dhaceen, halka warbaahintana ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay doonayeen inay dhulka la simaan xerada Jabaliya oo ay dhammaystiraan qorshaha lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ee waqooyiga Marinka Gaza. Guutooyinku waxa ay sheegeen kadib bayaan ay soo saareen oo lagu baahiyay Telegramka in dagaalyahanadoodu ay isku dhaceen iyaga iyo weliba sidoo kale askar ka tirsan gumaystaha oo gaaraysay ilaa 10 askari, waxaana ay adeegsanayeen ciidamada iskacaabinta qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale bambooyinka gacanta laga tuuro, halkaas oo la sheegay in dagaal culus uu ka dhacay, islamarkaana waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac lasoo gaarsiiyey ciidamada gumaystaha ee ku sugnaa guri u dhow masjidka Tayba ee bartamaha Beytlaahiya, halkaas oo la sheegay in waxyeelo daran lagu gaarsiiyey cadowga. Guutada Alqasaam ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in ay beegsadeen taangi ay leeyihiin gumaystaha, islamarkaana ah nooca loo yaqaano Merkava, waxaana ay la beegsadeen gantaal nooca lidka taangiyada loona yaqaan Alyaasiin 105, oo xilligaasi waxa ay ku sugnaayeen ama taangiga oo ku sugnaa isla aagga lagu dagaalamay. Wariyaasha, gaar ahaan wariyaha Aljaziirana, waxa uu soo sheegay in deegaanka Beytlaahiya ay ka socdaan iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya iska caabinta iyo ciidamada gumaystaha ee soo duulay. Weerarkan gaadmada ah ee Beytlaahiya ayaa imaanaya kadib howlgal xiriir ah oo ay Alqasaam dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka fuliyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, waxaana weerarkaasi uu sababay khasaare dhimasho dhaawac oo soo gaaray askarta gumaystaha. Alqasaam waxaa kale oo ay shaaca ka qaadeen in iyaga oo kaashanaya guutooyinka Alquds ay la beegsadeen saldhigyada taliska ciidamada gumaystaha ee dhinaca Netzarim ee bartamaha Marinka Gaza weerar madaafiic culus ah. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in afar Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay gumaystaha maanta la beegsadeen deegaanka Musaabax oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa ku dhaawacmay dad Falastiiniyiina kadib markii madaafiic xoogan lagu garaacay xerada cusub ee Nusayrat, waxaana wariye ka tirsan Aljaziira uu tilmaamay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay rasaas ku furtay guryo ku yaala xeradan. Xerada Nusayrat iyo deegaanada dhanka waqooyi ayaa sidoo kale lagu garaacay madaafiic, sida ay sheegeen ilo wareedyo Falastiini ah. Dhanka kalena, waqooyiga Marinka Gaza, wariyaasha ayaa soo sheegaya in shan Falastiiniina ay ku dhinteen duqeymo ay Israa'iil ka geysatay deegaan ku yaala Jabaliya. Laba qof oo Falastiiniyiin ahna sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen duqeyn ay gumaystaha la beegsadeen dad Falastiiniyin ah oo ku sugnaa afaafka hore ee isbitaalka Indonesiya. Docda kalena, wariyaasha ayaa soo sheegaya in madaafiicda Israa'iil ay la beegsadeen dad barakacyaal oo ku sugnaa Beytlaahiya, tiro ka mid ah dadkana dhaawac ayaa soo gaaray. Islamar ahaantana ciidamada gumaystaha ayaa duqeymo cirka iyo madaafiic ku garaacay goobo ay ka mid yihiin Jabaliya iyo Beytlaahiya, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay qarxiyeen guryo ku yaala deegaanada Al Saftaawi oo dhanka galbeed kaga beegan xerada Jabaliya iyo qaar ka mid ah xaafadaha Beytlaahiya. Tan iyo 5-tii bishii Oktoobar eena dhaaftay, ciidamada Israa'iil ayaa howlgal ballaaran oo militari ka bilaabay waqooyiga Marinka Gaza, waxaana howlgalkan ilaa hadda lagu dilay in ka badan 2300 oo Falastiiniyiin ah, halka kuwo kalena ay ku barakaceen islamarkaana ay aadeen dhanka Gaza ee koonfurta. Dhinaca kalena, wargeeska lagu magacaabo Haaretz oo soo xigtay saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka codsanayaan dadka degan deegaanada waqooyi ee Marinka Gaza inay ka guuraan guryahooda, inkasta oo ciidamada Israa'iil ay diideen fulinta qorshaha generaalada ee waqooyiga Marinka Gaza. Wargeeska waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay si nidaamsan u simayaan dhismayaasha ku haray xerada Jabaliya. Waxay intaasi ku dareen in deegaanka kaamka Jabaliya aysan hadda ku habbooneyn in la dego. Haaretz ayaa waxa uu xusay in sawiradii u dambeeyay ee dayax gacmeedka ay muujinayaan heerka uu gaarsiisan yahay burburka baahsan ee ka dhashay howlgallada dhulka ee Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ah ee ka dhacay xerada Jabaliya. Aljaziira ayaa heshay sawiro muujinaya saameynta burburka baahsan ee ka jira xeradan. Duulaanka Israa'iil ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa ugu horeyn bartilmaameedsada Jabaliya iyo xerada Beytlaahiya, halkaas oo iska caabinta Falastiiniyiintu ay kaga hortagayaan Ciidamada gumaystaha ah ee soo duulay. Sidoo kale waxaa jira maanta iska horimaadyo kale oo ka dhacay isla bartamaha marinka Gaza, halkaas oo la tilmaamay in lagu bartilmaameysaday gaadiid ay la socdeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaana wararku ay sheegayaan in lasoo gaarsiiyey ciidamada gumaystaha khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Weerarada noocaana ayaa noqday maalmahan dambe kuwa ay si aada u xoojiyeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, iyaga oo jawaab kaga dhigaya weerarada ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale dhanka Lubnaan. Dhinaca kalena, shabakada CNN iyo Aljaziira labaduba waxa ay ku warameen in uu Netanyahu ogolaaday, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, heshiis xabad joojin ah oo ula galo Xisbullah, laakiin lama bixin sharaxaadda qodobada heshiiska. Heshiiskan uu ogolaaday Netanyahu dhulka ee Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ah ee ka dhacay xerada Jabaliya. Aljaziira ayaa heshay sawiro muujinaya saameynta burburka baahsan ee ka jira xeradan. Duulaanka Israa'iil ee waqooyiga marinka Gaza ayaa ugu horeyn bartilmaameedsada Jabaliya iyo xerada Beytlaahiya, halkaas oo iska caabinta Falastiiniyiintu ay kaga hortagayaan ciidamada gumaystaha ah ee soo duulay. Dhinaca kalena, shabakada CNN iyo Aljaziira labaduba waxa ay ku warameen in uu Netanyahu ogolaaday, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iile, heshiis xabad joojin ah oo ula galo Xisbullah, laakiin lama bixin sharaxaadda qodobada heshiiska. Heshiiskan uu ogolaaday Netanyahu haddii uu yahay soo jeedintii Maraykanka u gudbiyey maamulka Lubnaan, taasi waa wax aan si dhaqso ah ku dhaceen, sabab la xiriirta in soo jeedintan ay wiiqayso Xisbullah, oo qalinka haddii ay ku duugto ay ka dhigan tahay inay ka baxayso garabka Xamaas, walow hogaanka Xisbullah uu ku celceliyey in aysan qaadanayn heshiis aan sidoo kale joojinaynin xasuuqa Gaza. Marka loo eego awoodaha ee ay huwan yihiin dhanka Xamaas, waxaa la leeyahay waxaa kasii daran awoodaha kale ee ka imaanaya dhanka Xisbullah. Inkastoo hadda Israa'iil lafteedu ay doonayso inay nabadda qaadato, maadaama dagaaladii soconayay sanadka ay ku fashilantay, ayaa haddana waxay doonaysaa waddo yar oo ay ugu yaraan qiil uga dhigato in dagaalka ay kusoo gabagabaysay, sida inay hogaamiyaal dishay iyo inay sidoo kalena yareysay awooddii kooxaha Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, dagaalka cusub ee ay la bilowday dhanka Xisbullah waxa uu noqday mid kusoo jeediya indho badan oo caalamka. Sidoo kalena Xisbullah maalin walba boqolaal gantaal ama madfac ayay ku ridaan magaalooyinka gumaystaha ay ku sugan yihiin, taasoo keentay in ay gumaystuhu markan deg deg dhanka Maraykanka dhabarkiisa ama gadaasha Maraykanka soo maraan, iyaga oo leh: "Bal raggan halala hadlo, aan wada hadal galno, dagaalka waa joojinaynaa, bal hala heshiiyo." Hase ahaatee, Xisbullah ayaa la ogaan doonaa go-aanka kama dambeysta ah ee ay arrintan ka qaadan doonto, inkastoo Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha cusub, marka uu xilka la wareego la filayo dagaalada Bariga Dhexe inay isbedel ku yimaadaan. Walow mar walba Trump uu taageersan yahay Israa'iil, haddana waxaa laga yaabaa in uu dagaalkan qaab kale kusoo dhameeyo, ama sidoo kale isfaham weyn la dhex dhigo dhinaca Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, oo dagaalka halkiisa lagu joojiyo, walow dagaalkan uu u muuqdo mid aan si sahal ah ku dhammaaneyn. Daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybtoosa commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.